Iyadoo dhowaantay uu TV-ga caalamiga ah ee Somali News uu tabiyey Ayaan Cumar Maxamed Wabax oo markaasi ah gabadh dhibaataysan kuna xanuunsan magaalada tani Woodward, ayaa waxaa kasoo jawaabay muxsiniin kala duwan oo ku nool guud ahaan dunida caalamka. Ayaan Cumar Maxamed waxaanu ku booqanay gurigeeda, waxaana markaasi la gaadhsiiyey lacag dhan $3,200, iyadoona markaasi lacagtaasi lasoo wakiishay Maxamed Axmed Xaaji Maxamed oo isagu markaasi wakiil uga ahaa shakhsiyaadkaasi muxsiniinta.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxay tahay, halkan waxaan wadaa anigoo Maxamed Axmed Xaajiya, maxay tahay, lacag aan guddoonsiinayo dhibane walaasheen Ayaan Cumar Wabax oo xanuunsanaysa in muddo aana ku xanuunsanayd magaalada Woodward. Maxay tahay, horeyna looga soo daayey TV-yada. Maxay tahay, walaasheen waxaan soo gaadhsiiyey lacag, maxay tahay, ay soo dirsadeen walaalo muslimiin ah oo ku kala nool dunida dacaladeeda. Maxay tahay, walaalaha ay lacagtaasi iga soo gaadhay, maxay tahay, haddii aan idin magacdhabo qaar ka mid ah ama ay lacagta ugu badan iga soo gaadhay, maxay tahay, Niciimo Jaamac Xaashi oo iga soo gaadhay $720, Khadre Cabdi Cali, maxay tahay, iga soo gaadhay $500, Naasir Cali Caalin $505, iyo Saalixudiin Axmed Caalin oo $250 ah. Lacagtaa afarta qof iga soo gaadhay waxay dhan tahay $1,975. Maxay tahay, waxaa jira walaalo kale oo dunida dacaladeeda ku nool oo la soo baxay sadaqo, sadaqadaas oo dhan kun iyo, maxay tahay, $300. Maxay tahay, aan hadda la joogo iyo shiikhulbeledka degmada Woodward, maxay tahay, Sheekh Cabdiraxmaan oo horey usoo tabiyey, maxay tahay, warka Ayaan Cumar.
Aanu ka guddoonnay lacagtaas 3,275 Maxamed Axmed ayaanu ka guddoonnay. Lacagtaa inteeda badan waxaa soo diray oo aanu ka guddoonnay, dadaalkoodana aan uga mahad celinaynaa, Ilaahayna maaragtay khayr iyo barako u weydiinaynaa, Naciimo Jaamac Xaashi oo soo dirtay $720, iyo Khadre Cabdi Cawl oo soo dirtay $500, Naasir Cali Caalin oo soo diray $505, iyo Salaaxudiin Axmed Caalin oo isna soo diray $250. Lacagtaas dadka walaalihii ay soo ururiyeen, iyagu soo direen, waa ugu ducaynaynaa. Kuwa kale iyaguna lacagaha kala googo-an ee boqol boqolka iyo 50-ka dollar iyo 80-ka dollar isugu jira soo direen, iyagana jasaakum Allah khayr baan leenahay dhammaantood. Lacagtaa dhan ee markii la isu geeyey 3,275 noqotay, waan idinka guddoonnay. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
U keenay iyo odayaal la socda oo lacag u keenay, lacagtaas oo dhan $3,275. Lacagtaas oo ay ka soo ururiyeen dad muxsiniin ah ku soo hagaajiyey isaga. Lacagtaa waanu ka guddoonnay. Gabadhii ayaa waxa weeye ayaanba halka ay arki doontaan oo ka guddoomaysa insha Allah. Waxa weeye Alle subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dadka muxsiniinta ah ee wanwanaagsan ee waxa weeye sadaqadaa la soo baxay ee u soo dedejiyey inuu Alle subxaana wa tacaala iyagana uu jannada u dedejiyo oo Alle subxaana wa tacaala uu uga dhigo waxa weeye sadaqatuljaariya, Alle subxaana wa tacaala uu uga dhigo.
Waan ka guddoomay lacagta 3,275. Waan ka guddoomay walaalahayga muslimiinta ah ee soo ururiyey.
Si kastaba ha ahaatee, Ayaan ayaa ah shaqsi dhibana ah, xanuunkeedana aan waxba looga qaban karin dalka gudihiisa. Haddaba shakhsi kastoo muslima waxaa laga codsanayaa inay markaasi soo caawiyaan dhibanahan walaashooda. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ee Som News, Woodward.